Ugu yaraan lix qofood oo shacab ah ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badana waa ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada Canfarta ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Canfarta, siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Abubakar Xuseen.
Dhuunyaar, Daymeed, Garbaciise, Cundhufo iyo Cadayti waa dhul ay degaan dad Soomaaliya, balse hadda ka hor maamulkii ka arrimin jiray dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si qasaba u hoosgeeyey maamulka deegaanka Canfarta. Dadkani waxa ay mar walba ku doodaan inuusan ku dhex noolayn qof Canfariya, taasina aysan waafaqsanayn xeerarka caalamiga, iyadoo hadda ka hor si qasaba loogu biiriyey deegaanka Canfarta oo aysan dhaqan iyo luqad toona wadaagin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa shacabka ku dhaqan magaalooyinkani waaweyn waxaa ka dhacay dibadbaxyo nabadeed oo ay ku diidayaan deegaanka Canfarta, islamarkaasina ay ku dhawaaqayaan "Soomaali baa nahay, waxaan rabnaa in lagu soo celiyo deegaankayagii Soomaalida." Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa labadii maalmeedna kasoo gudubnay maamulka dowla deegaanka Canfartu ay amar ku bixiyeen in la keeno magaalooyinkani ciidamo ka amar qaata deegaanka Canfarta, kuwaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ilaa iyo inta la ogyahay lix qof ayaa ku nafweyday, halka dhowr iyo toban qofna ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale hanti badanna ku burburtay kadib markii ciidamadani ee ka amar qaata dowla deegaanka Canfartu ay ku fureen rasaas dadkani oo si nabada ugu nool dhulkooda. Warar lagu faafiyey warbaahinta u hadasha dowla deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in kooxaha argagixisaha ay soo weerareen dad Canfara, balse wararkaasi ayaa u muuqda mid lagu daboolayo dhiigga shacabka ay ciidamada Canfarta ku laayeen dadka ku dhaqan magaalooyinkani. Si aan arrimahaasi wax ugu ogaano ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid a odayaal dhaqameedka saameynta ballaaran ka soo gaartay dagaaladani ay ku hayaan ciidamada Canfartu. Waxaan ugu horreyn weydiiyey xaaladda gobolka, waxauna aada uga deeriyey xaaladda nololeed ee soo food saartay dadka ku dhaqan magaalooyinkani oo ay ciidamada Canfartu ku rideen go'doon, islamarkaasina wax adeegyadii aasaasiga oo dhan ay gooyeen maamulka deegaanka Canfartu. Dadka waqti xaadirkan magaalooyinkani ku dhanna ay ku sugan yihiin xaalad adag oo aysan heli karin biyo la cabo, qoodka la cuno, adeeg caafimaad iyo wixii la mida.
Iminka waxaan ka soo hadlaya Danleed.
Waxaad bal nooga warantaa xaaladda taagan maalmahan dambe.
Xaaladdu ciidamada Liyu Boolis oo duulaana soo galay ilaa iyo Garmalow ilaa iyo Cadayta halkay ka noqotay. Dowladdii federaalka naga celiyadiina wayna diiday, iyo kaa weerar awlaad iyo adduunyaba ay ku dhimatay nagu sameeyey. Dadka waxaa naga dhimatay lix qof, sideed dhaawaca. Kolkaas shantaa magaalaba way haystaan. Waa duula ciidamadii Canfarta ee Liyu Booliska ah weeyaan oo fara badan oo beekaamiya oo baasuuka sita. Marka dowladdii federaalki naga celiyadiina hadday tirina annaka wayna diideen oo Canfareed baa laga xasbaynilay. Dhimasho iyo burbur iyo barakacba waa leen maaragta. Iminka Dalneele bay nagu weerareen.
Hadda halkeed joogtaa oo rasaastu halkee ka dhacaysaa?
Danleele meesha la yidhaahaa bay ka dhacaysaa.
Marka maxay u jeedaan ciidamadani dadka rasaasta ku faraya? Ujeedkoodu maxay tahay?
Danleelay ka dhacaysaa, waa ciidamada duulaanka ilaa shalay iyo daraadna laynaya.
Meelaha dadku ay ku dhinteen magaalooyinka magacdooda noo sheeg.
Meesha la yidhaha afar qof baa ku dhimatay.
Haye.
Danleelana nin baa ku dhintay, Garmadana nin baa ku dhintay.
Haye.
Garmadu dhaawaceegu waa nin. Danleelada caruur iyo garbaha iyo maaragtay ragba way ku dhaawacmeen.
Ay, maxaa ayaad fariin u tabinaysaa? Fariin maxaad tabinaysaa?
Dowladda dhaxaan fariin u diranayna inay ciidamada duulaanka ee Liyu Booliska xoog iyo xubinta ku socda naga qabtaan. Annagoo kolka hore waxba noo qabanayn. Booyadii ubadka cay barakiciya aan ugu aroorayna biyihii bay ka shubteen. Iminka araad iyo maaragtay iyo oon baa noogu daran. Waxaa noogu daran oon iyo araad baa noogu daran. Booyadiina saaka biyaha way ka shubteen, weli haddana weeraradii bay nagu hayaan.
Abubakar Xuseen, Somali Cable, Diridhabe.